Wasalaamu calaa rasuuli istafaa, uma amaa bacd. Kelmaddan kooban insha Allahu tacaala waxaynu ku tilmaamaynaa salaamatu sadr. Salaamatu sadriga waxaan u doorannay xilligan maanta lagu jiro, dadkii way iska wada laalaadaan, qof waliba qof buu ka laalaadaa. Weliba waxa ugu daran dadka qaraabada ah ee isxiga, oo qofku walaalkii uu odhanayo 10 sano maanaan wada hadlin, qaar ka mid aabahood ba aanay la hadlin, qaar ka mid hooyadood la soo hadlin, qaar ka midihii ay qaraabadoodii, adeerkoodii, abtigoodii, habreerkood necab yihiin. Limaada? Waxa weeyaan dhammaana waxay isku wada haystaan waa arrin adduunyo, arrin diineed kumay coloobin. Maadaama caynkaa tahay, waxaan jecelahay inuu kelmad kooban ka nidhaahno salaamad sadr, laabta inaynu furno oo dadkan maxaabiista ah inoo xidhxidhan aynu sii dayno, haddaynu doonayno inuu Ilahay subxaana wa tacala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka badbaadno. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku waa calaamaatu ahlu janna, ahlu janna calaamaadkiisa waxaa ka mid ah salaamad sadriga. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil. Jannada ma gelaysid ama lamaba gelayaba ilaa laabta waxa ku jira oo dhan laga safeeyo. Waana ogtihiin xadiiskii Nabiga alayhi salaatu wasalaam, ninkii ahlu jannaha ee soo maray saxaabada ee rasuulku ku yidhi in ahlu jannaha inuu soo gelay, saddexdii jeerba wuxuu noqday nin qura. Ninkii markii la dabagalay muxuu ku gaadhay darajada jannada? Wuxuu ku gaadhay habeenkii ma seexdo haddii qof qurahay qalbigayga wax ugu jiraan. Dabeetana waa kii saxaabigu lahaa la joogay ee saddex habeen la seexday: wahada maa nutiiq, shayga aanan awoodi karayninba waa kaa. Ilaa xilligaana way jirtay in qalbiga wax lagu hayo, laakiin maxaynu u baahan nahay? Qalbiga inuu furno, sii dayno salaama sadriga. Qisatu Abu Dar waa ogeydeen, markii Bilaal uu ku yidhi waxaa tahay inuu hooye madow, Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u canaantay waad ogeyd, cayarta umma. Dabeete markii dambe muxuu yidhi? Intuu jiifsadayba wuxuu ku yidhi: iga gooso, waxaa doontana igu samee, waxa weeyaan si aad markaa raalli u noqoto. Wuxuu doonayay markaa inuu sii daayo qalbiga, uu ka sii daayo Bilaal. Bilaalna waa kii iska saamaxay, inuu madaxa kaga joogsadaba aanu u ogolaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa waa garanaysaan, ahlu jannaha waxaa ugu badan rajul makhmuum saduuqu lisaan. Marka saduuqu lisaanka way garteen, qofka runsheega badan le waanu garanay. Makhmuumku waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi waa qof kasta oo markaa qalbigiisa uu yahay raqiiq oo qalbi jilicsan oo dadka u naxariis badan oo furfura oon qalbigiisa waxba ku jirin, yacniga dadka saamixitaan badan oo cafi badan. Dhammaanna waxyaabaha qalbigan baabi'iyey ama madoobeeyey ama dilay waxaa ka mid ah amraadda loo yaqaano amraadulqalbiga. Amraadulqalbiga waxaa ka mid ah xasadka, waxaa ka mid ah xiqdiga, waxaa ka mid ah markaa dhanniga iyo waxyaabaha qofku shakiga ugu sameeyo. Dhammaanna waxa ina dilay ee maanta dadkeenii inagu wada diray, mid waliba mid buu ka laalaadaa. Wallahi salaantay kama qaada hebel, wallahi markaan halkaas soo maro ima eego, wallahi wejigiisu ima furna. Waa wada shaki weeye. Ta labaad waxa weeyaan xasad, bahal xasad la yidhaahdo oo marka aad moodo in lagu dadkii lagu saliday, waxyaabaha markaa qalbiga cidhiidhiga ugu wacan buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah xasadka waxyaabaha ugu badan ee maanta uu haysta, waxaa ka mid ah ina haysta inuu yidhaahdo qofku qofka isagaa maaragta ha wallahi waan nabcay. Haddaad weydiiso tala maxaad ku necabtay, wuxuu ku odhanayaa waniyo waan iska nabcay kaa. Haddaad sii weydiiso wuxuu ku odhanaya wallahi jinkaygaa necab. Waxaynu maraynaa xilli qofkii aan wax idin dhex mariba ma jiraan. Bal horta kii aan wax idin dhex mareen halkan inoo dhig, mid aan waxbaba idin dhex marin waxaad leedahay jinkaygaa necab. Oo adiga ma jinkaa horta ku maamula mise adiga islaamnimada iyo shareecada ku maamusha? Maxaa kugu saliday jinkaaga, jinkaygaa necab? Iyo waxaani waa xasad un wey, xiqdi iyo xasad baa halkan ka buuxa. Waxaynu u baahan nahay in aynu qalbiga furno oo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacala aynu cafino. Waxaa ka mid ah maxaabiis baa kuu xaraysan habeen walba oo aad midaad qaniinsan tahay, midaad xasad ku haysato, midaad xiqdi ku haysato, mid aad maalin isku yar dhacdeen, weligaana sii dayn maysid. Maxaabiista hadda sii dayn wadaadna maxbuus baad Ilahay agtiisa ku noqonaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalka waa la rafciya saddexdii maalmoodba, khamiis wal iyo siniin walba waa la rafciyaa, samadaa loo rafciyaa. Laakiin waxaan la rafcinin waa maxay? Laba maan la rafcinin, mushrik iyo markaa mushaaxin. Qof markaa dee shirki la yimi, camalkiisa dee lamaba qaadayo, lama aqbalayo. Ka kale waa mushaaxin, waa mid dadka caloosha ugu hayo, qalbiga saa uga laalaada. Arrinkaasina waxa weeyaan dee adigunbaa maxbuusa, adu waxaas lee dad baad haysataa oo hebel saamax baa lagu yiri, war saamaxnaakum baa dadka hala saamaxo. Wallaahi kii waxaa nagu sameeyey saamixi mayna buuri, nin odayaal laga hayaa. Waxaa la war halaysa saamaxo. Wuxuu wallahi kuwii sanadkii dhaweyto Ramadaan carafadii dhaweyto ariga naga amaahday, nin reemiya buu ahaa, intaasunbuu hayey moogta, arigaasunbuu hayey, inaanaan saamaxaynin. Bal kaa ari baaba laga amaahday, adiga maxaa laga amaahday? Kaasina inuu iska saamaxa weeye, kaa ariga laga amaahday qudhiisu inuu iska saamaxa weeye, mar walba insha Allah deynta usoo celin doonaan. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna yakfir Allahu lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala Abubakar qisadiisii waa ogtihiin, Mistax ibnu Thawaal markii uu weliba inantiisii caayey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yidhi saamax. Maxaad u saamaxaysaa?
Dee alaa tuxibuuna yakfir Allahu lakum, adigu miyaanad jeclayn lagu saamaxo? Adigu habeen walba waxaad leedahay Ilahu dembi dhaaf, maalin walbana waxaad ka laalaadaa 10 qof baad hareeraha haysataa, leedahay kaa sii dayn maayo ilaa aad adigu wax saamaxdo, adigana lagu saamixi maayo. Waayo waxaan laguu saamaxaynin dee qalbigaagii baaba markaa cid kale ka laalaado, xiqdigii, xasadkii iyo wixii mushaaxinkii la yidhi camalka lama rafciyo adigaaba ahba. Ilahi subxaana wa tacala muxuu leeyahay walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa markaa cadhada celiya, isku celiya, waa kuwa dadka cafiya, waa kuwa markaa dadka iska cafiya wey. Marka inaad dadka cafidaa adigay dantaada tahay. Waxaynu walaal doonaynaa inaynu kelmaddan iyada uga faa'iidaysano qaraabada. Qaraabada dadkii way iswada dadka isugu necbi maanta waddankeenna waxa weeyaan, ama muslimiinta intooda badan, waa dadkii isxigay ee qaraabada ahaa. Waxaad arkaysaa qof habaryartii iyo haddaad maanta weydiisood ku tara goormaa kugu dambeysay inaad la hadasho ama u tagto, wuxuu ku wallahi niyow ciiddii Carafa ay ugu dambeysay. Walimaada? Waxaa laga yaabaa inuu aad col la tahay. Maxaad kula col tahay haddaad weydiiso? Wuxuu ku odhanayaa oday adeeraa beri ii sheekeeyo, wuxuu igu yidhi kaasi kaa adeerka ku amaaragtaa beri buu aabbahaa cay, hadda aabbahaa beri hore dhintay adiga kuumu sheegin, beri buu aabbahaa hal ka qaadayoo reerkaasi wayna nabcayaan weligeenba. War hashiina beri hore dhimatay, aabbahaana beri hore dhintay, adiga waxaan adeerkaa kaa laalaadiyey waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka doonaya in cimriga loo dheereeyo, risiqana loo ballaadhiyaa, riximkiisa ha xidhiidhiyo. War maanta haddii lagu yidhaahdo 10 sanaa lagugu daraya cimrigaaga, laakiin adeerka orod soo salaan, maxaad yeelaysaa? Wallahi madaxii mijaad ka soo dhunkanaysa. Laakiin waa maxay arrinta ina haysataa? Waxa weeye war baynaanu hayninba. Wala risiqaa ku ballaaranaya, cimrigaa lagu dheeraynayaa, qaraabada inaad xidhiidhiso. Maadaama risiqii lagugu ballaaranayo, cimriga lagugu dheeraynayo, xidhiidhi. Adiga wuxuu doonaa kugu sameeyo, weliga col ha kula ahaado, adiga maxaa kaa galay? U tag, salaan, guriga soo fadhiiso. Qisadaan ugu dambaysiinaya waxa weeye, aan runtii jeclahay inaan kusoo ururiyaa, qaar ka mida baa wuxuu tilmaameen in ay dhowr iyo 20 sannadood risqiga lagu adkeeyey. Wuxuu yihi waxaan baac mushtar baan ahayo, wuxuu yihi haddaan alaabo qaado way gubataa. Maalintii dambe baan waxaan ogaaday, sheekh baan ka dhageystay buu yihi qaraabada in la xidhiidhiyo. Dabeete waxaan ogaaday buu yihi gabadha aan qabo oo aanu ilmaadeen ruma nahay inaan u diiday reerkooda oo dhan aan weligood uma tegi karti, iyana kuma iman karaan. Waxaan ogaaday buu inaan anigu jeel samaystay gurigayga ka mid ah. Maalin dambe aan u imi, waxaan ku idhi adigu waxaad u tegaysaa reerkiinnii wiiga soo socda, khamiista soo socdana waxaynu casumaynaa walaalaha iyo baynu casumaynaa iyo reerkiinnii. Gabadhii farxad aawada way oyday buuri, maalin dhan bay ooyeysay, waan aamusin kari waay buuri. Markii dambe aniga naxoos adaa wuxuu geystay, maxaa dhacay baan ku waxay weligay ismaan lahayn kelmaddaasuu kugu odhanaya ninkaan. Waanu casunnay. Markay is arkeen 20 sano dhowdhow baan is arag, markay ay is arkeen way isku ooyeen buuri. Iyadiina wuxuu wiigii dambaan israacnay, guryahoodii baan soo tusay, carruurteedii iyadiiba reerkii bay u tagtay, waan soo noqday buuri. Muddo 3 sannadood gudahooda ayaan taajir noqday buuri. Wax alla waxaan qaadaba Ilahay subxana wataala barakeeyey buuri. Limaada? Show anigaaban war isu hayna jeel arlada korkeeda ah oo aan ummaddiiba kale riximkii kale ilaaliyey, aniga lafteeda riximkay bay ahaayeen oo dee ilmaadeer baanu ahayn buuri. Markaa maanay sugayn buuri. Waxaan doonayaa marka inaan walaal uga faa'iidaysano inuu salaamatu sadr, laabta inaynu xaadhno oo xallo. Markaynu laabta xalle aynu xaadhno ayaa innagana Ilahay subxana watacaala ina barakaynaya, ubadka Ilahay inoo barakaynaya, oorida Ilahay inoo barakaynaya, risqa inoo ballaarinaya, qaraabadu aynu xidhiir fiican u samaynaynaa. Arrinkaa isagaa waxaan doonaya idhaahdo waar ama jin ha la colaado ama yuu la colahaanine, aynu saamaxano dadka, dadkan inoo jeelka inoogu xidhan aynu sii dayno. Markaasaa Ilahayna jeelka ciqaabta. Wasala Allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.